Subax wanaagsan dhegeystayaal, waxaad kusoo dhawaataan warka subax ee Radio Kulmiye. Madaxweynaha Soomaaliya oo gaaray magaalada London xili lagu wado in Soomaaliya iyo UK ay ka wada hadlaan xoojinta dagaalka ka dhanka Al-Shabaab. Ra-iisul wasaaraha Soomaaliya oo maanta booqan doona magaalada Dolow oo ay ku dhufteen roobab aada u xoogan. Dad isku qoys ahaa oo ka barakacay magaalada Garowe oo dhimasho iyo dhaawac uu ka soo gaaray shil gaari oo ay ku galeen duleedka magaaladaasi. Dowladda Federaalk Soomaaliya oo lagu eedeeyey in Baardheere aysan weli geynin doonyo ay iibiyeen dad qurba joog ah oo loogu talagalay in lagu badbaadiyo shacabka ku go'doonsan magaaladaasi. Kumanaan qoys oo ku go'doomay fatahaadda ku dhufatay galbeedka magaalada Jowhar oo dalbaday in laga daadgureeyo degmada ay ku go'doomeen. Dibaddana waxaa ugu waaweyn Qaramada Midoobay oo ka digtay bartilmaameysiga dugsiyada waxbarashada Qaramada Midoobay ee ku yaala jiida Gaza, iyo Maraykanka uu xaqiijiyey in Xuutiyiintu ay gacanta ay ku dhigeen markab laga leeyahay Israa'iil.
Wiilkaygiiow, Ii soo tiri isbitaallada magaalada ku yaala.
Hee. Soomaali Sudaneys.
Kow.
Bes.
Allaahu akbar! War meeqaa tabeelaan laamiyada ku arkaayay?
Aabba, matayaad rabtaa mise tabeelle?
Tayo allay leh.
Haba u labayn Soomaali Sudaneys.
Somaali Sudanes Hosbital.
SSH. Premier Wallet waa bangi kula socdoo beesa ku hayee biilasha kudhiib.
Waa subax Isniina, taariikhda ay ku beegan tahay 20 Nofembar 2023. Axmed Dirir Nuur ayaa warkeena saaka soo saaray. Isar Maxamed Nuur ayaa diyaar lah.
Aad baad u mahadsan tahay, Xasan Maxamed Abees. Bismillaahi raxmaani raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waxaad kusoo dhawaataan warkii oo fidsan. Madaxweynaha Soomaaliya ayaa gaaray magaalada London xili lagu wado in Soomaaliya UK ay ka wada hadlaan xoojinta dagaal ka dhanka ah kooxda Al-Shabaab. Faahfaahinta warkaasi waxaa inoo haya waryaheena Xasan Maxamed Awees.
Madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud iyo wafdigii uu hogaaminaya ayaa waxa ay gaareen magaalada London ee xarunta dalka Ingiriiska. Xasan Sheekh Maxamuud iyo wafdigiisa ayaa waxa ay ka qaybgalayaan shirka hogaamiyayaasha caalamka ee ka hortaga cunayarida iyo aafooyinka sababa. Sidoo kale Madaxweyne Xasan Sheekh ayaa kulamo la qaadan doona madaxda dalka Ingiriiska oo uu kala hadli doono dagaalka ka dhanka argagixisada iyo in ay ka taageeraan Soomaaliya qorshaha qaran ee qaadista cunuqabateynta hubka ee saaran Soomaaliya, maadaama Ingiriiska uu xubin muhiima uu ka yahay Golaha Ammaanka ee Qaramada Midoobay. Cabduqaadir Cali Dige, agaasimaha warfaafinta ee madaxtooyada Soomaaliya, ayaa warbaahinta u faahfaahiyey socdaalka madaxweynaha iyo sidoo kale ajandayaasha uu madaxda dalkaasi qorshaha ugu jira in uu kala hadlo.
Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Mudane Xasan Sheekh Maxamuud iyo wafdi uu hogaaminayo ayaa soo gaaray magaalada London oo ay kaga qaybgalayaan shirka hogaamiyaasha caalamka ee ka hortaga cunayarida iyo aafooyinka sababa. Madaxweynaha Jamhuuriyadda ayaa intuu ku sugan yahay dalkan waxauu la kulmi doonaa madaxda ugu sareysa ee dalkan Ingiriiska, sida ra-iisul wasaaraha dalkan Ingiriiska. Madaxweynaha ayaa waxa uu kala hadli doonaa waxyaabaha muhiimku ah dowladda federaalk Soomaaliya oo ay ugu horeeyaan dagaalka Soomaaliya looga ciribtirayo khawaarijta iyo argagixisada gobolka. Madaxweynaha Jamhuuriyadda ayaa waxyaabaha kaleeto ee muhiimada uu saari doono kulamada uu la yeelanayo madaxda dowladda Ingiriiska waxaa ka mid ah cunaqabataynta hubka sidii Soomaaliya looga qaadi lahaa. Sidoo kale madaxweynaha Jamhuuriyadda ayaa waxa uu la kulmi doonaa jaaliyadda Soomaaliyeed ee ku dhaqan dalkan, isagoo oo kala hadli doona in ay qayb ka noqdaan dagaalka dowladda federaalk Soomaaliya ay kula jirto khawaarijta, islamarkaana guusha soo dhow ay gacan ku yeeshaan.
Madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa tanii markii la doortay waxa uu diiradda uu saaray dagaalka ka dhanka dhaqdhaqaaqa Al-Shabaab si dalka looga saaro kooxdaasi. Sidoo kale waxa uu taageero mid heer gobola iyo heer caalamiba u raadiyey sidii dagaalkaasi dowladda Soomaaliya ee gacanta sare ugu yeelan lahayd.
Ra-iisul Wasaare Xamse ayaa lagu wadaa inuu gaaro magaalada Doolow ee gobolka Gedo. Faahfaahinta warkaasi waxaa inoo haya waryaheena Axmed Dirar.
Ra-iisul wasaaraha xukuumadda Soomaaliya Xamse Cabdi Barre ayaa waxaa lagu wadaa inuu gaaro gobolka Gedo magaalooyin ka mid a. Ra-iisul wasaaraha safarkiisa saacadaha soo aadan ayaa la filayaa inuu gaaro magaalada Doolow Oo qeyb ka ah magaalooyinka ay fatahaadu ay ku dhufteen. Sidoo kale ra-iisul wasaaruhu waxa uu mari doonaa qeybo badan oo ka mid ah gobolka Gedo oo ay fatahaadda ay saameyn ku yeelatay kadib markii webiga Jubba uu fatahaad xoog leh uu ka geystay magaalooyinka Baardheere, Buurdhuubo iyo magaalooyin badan oo ka tirsan gobolka Gedo. Xaaladda ugu daran ee iminka ayaa laga soo dayrinayaa magaalada Baardheere ee gobolka Gedo, iyadoo magaaladaasi gebi ahaanba ay go-doon ku jirto. Kumanaan qoysas ah ayaa ku go-doonsan Baardheere, kuwaasoo aan weli ka bixin, waxaana jirta macluul daran oo soo wajahday qoysaska ku sugan Baardheere, iyadoo xaaladda magaaladaasi dadka ku nool laga soo dayrinayo. Doonyo halkaasi la geeyey ayaa la sheegay in tiro dad ah ay daadgureeyeen, laakiin weli waxaa jira kumanaan kale oo weli go-doon ah oo aan la daadgureyn, waxayna dalbanayaan qoysaska intooda badan in magaalada laga daadgureeyo ama laga samato bixiyo. Si kastaba, safarka ra-iisul wasaaraha ayaa la filayaa in uu ku tago Baardheere iyo sidoo kale magaalooyin kale oo ka tirsan gobolka Gedo oo ay Doolow ka mid tahay, iyadoo fatahaadda ama saameynta ugu badan ee dalka, roobabka iyo fatahaadaha webiyaasha ay saameynta ugu xoogan ay ku yeesheen qeybo badan oo ka mid ah gobolka Gedo.
Dhinaca kale, dad isku qoys ahaa ayaa ka barakacay magaalada Garoowe oo dhimasho iyo dhaawac uu kasoo gaaray shil gaari ay ku galeen duleedka magaaladaasi. Cabdiraxmaan Gacal ayaa qodobkaas sii faahfaahinaya.
Wararka ka imaanaya deegaanka Xaaji Kheyr ee gobolka Nugaal waxay sheegayaan in laba ruux oo midi ka mid a uu ahaa ilmo yar ay dhinteen, halka lix kalena ay dhaawacmeen kadib markii shil khasaare geysta uu ka dhacay halkaasi. Dadka shilka gala ayaa la sheegay inay ahaayeen isku qoys, islamarkaana ay ka barakaceen xiisada dagaal ee ka taagan Garowe, taasi oo ka dhalatay muranka arrimaha doorashooyinka Puntland. Shalay waxaa magaalada Garowe ka dhacay barakac ay sameeyeen dadka shacabka kadib markii dhaqdhaqaaqyo ciidan laga dareemay, islamarkaana maamulka Puntland uu magaalada geeyey ciidamo. Dhankooda ciidamo taabacsan mucaaradka ayaa iyaguna waxay sameeyeen dhaqdhaqaaqi iyo diyaargarow ciidan. Dhaqdhaqaaqa ciidan ee labada dhinac ayaa saameyn ku yeeshay shacabka ku dhaqan caasimada Garowe, taasi oo sababta in shalay iskaga barakacaan xaafadahooda. Puntland waxaa ka taagan muran la xiriira doorashada, iyadoo mucaaradka iyo maamulka Puntland weli ay isku fahmi laayihiin doorashada ka dhaceysa Puntland.
Aad baa umahadsanyahay. Kaasi waxa waa waryaheena Cabdiraxmaan Gacal oo qodobkaasi inoo faahfaahinaya. Dhinaca kale, haddii aynu fiirino, magaalada Baardheere ayaa wajahaysa xaalad daran kadib markii fatahaad uu ku fatahayay webiga Jubba ay go-doon gelisay kumanaan qoys ah, halka kumanaan kalena ay ka barakaceen. Qurba joogta kasoo jeeda gobolka Gedo ayaa sheegay inay iibiyeen ilaa iyo 9 doomo ah oo la keenay magaalada Muqdisho, balse dadka doomahaasi iibiyey waxa ay sheegeen in dowladda federaalk Soomaaliya ay ku eedeeyeen inaysan weli gaarsiin Baardheere. Aadan Afey oo kamid ah dadkii iibinayay doomahaasi ayaa ugu baaqay dowladda inay si deg deg ah u geyso doomahaasi Baardheere.
Dadka qurbaha jooga oo degan North America ilaa Yurub waxay u damqadeen dhibaatada ka dhacday fatahaada Baardheere iyo Buurdhuubo iyo Laaluuq ka dhacday iyo gobolka Gedo oo dhan, oo buundooyinkii labadaas degmo oo Baardheere iyo Buurdhuubo ay go-een, webigu la tegey, dadkii deganaa deegaankaasna ay meelaha taaga u yaaceen. Waxay gadeen doomo 9 ah, iyagoo ka shidaal qaadanaya laba doomood oo la geeyey Baardheere iyo mid Buurdhuubo la geeyey, oo le bal dadkii ka dabageeya. Waxaan ognahay ilaa iyo hadda 10 casho in ka badan inay doomahaas Xamar yaalaan, diyaaradii qaadi lahaydna ay Xamar dhex taalo, iyadana elaboorka Aadan Cadde ay taalo, dadkiina ay ku dhiban yihiin deegaankaas ay doomuhu ay buundooyinku la tageen webiga. Maxaa loo qaadi waayey? Waxaan filayaa dowladda Soomaaliya waxay ugu talagashay dadkaasu inay markay cudur iyo u dhammaadaan iyo gaajo inay u tacsiyeeyaan. Miyay dowladda ugu talagashay? Waxaan maqlaynaa doomanku baabuur lagu qaada ma jirto oo jidkii waana kala go-an yahay. Xamar ilaa iyo Baardheere aadi jiray, nimankii khawaarijtana waa horey u goosteen oo doomahaasoo kale ma arki karaan, roobabkana waaba sii gooyeen. Doomaha waa in diyaarad keliya la saaro. Diyaaradii la saari lahaana dadka shacabku dee diyaarada ma leh. Diyaaradaha UN-ta iyo ay isticmaalaan oo kuwii horena lagu qaaday bay ahayd in lagu qaado kuwan. Kadib dowladda iskale inay fududeeyaan facilitationka noocaas oo kale ah. Dowladdiina waa la gaarsiiyey, hay-adda Raxma oon u gudbinay way gaarsiisay, guddiyo la dhisay baa yaa gaarsiiyey, madaxweynaha loo sheegay, prime ministerka loo sheegay, SODMA hay-addaha loo sheegay, kulli waa la gabardoomankan meesha ku xayanayeyna qaadaa layihi. Waxay u qaadi laayihin ilaa hadda anigu waaba yaabanahayba, maxay tahay sababta loo? Waan la samaynay, wasiiradaan la hadalnay, xildhibaanadii baan la hadalnay, idaacadahaan kala hadalnay, qoraallaan u qornay. Dowladda Soomaaliya waa ka codsanay inay arrintaasi dedejiyaan oo dadka dhiban iyo doomaha ay u baahan yihiin la isu geeyo. Sababta ay oga jawaabi laayihiin ilaa ay hadeertaan ma aanan fahmin annagu.
Kumanaan qoys ayaa ku go'doomay fatahaada ku dhufatay galbeedka magaalada Jowhar ayaa dalbaday in laga soo daadgureeyo deegaanada ay ku go'doomeen. Bashiir Cali Daahir ayaa warkan inoo soo diray.
Boqolaal qoys ayaa ku godoonsan tuulada Buuladani oo loo yaqaano Ceejoy, kana tirsan degmada Jowhar ee gobolka Shabeellaha Dhexe, ayaa haatan xaalad adag oo dhanka nolosha ay ku haysato halkaasi, xilli maalmihii lasoo dhaafay roobab daadad watay halkaasi ay ka da'ayeen. Qaar ka mid ah qoysaska haatan ku godoonsan tuuladaasi ayaa waxa ay ii sheegeen in haatan ay u baahan yihiin gurmad lala soo gaaro, xilli ay hareeyeen biyaha ka dhashay roobabka ka da'ayay maalmihii lasoo dhaafay tuuladaasi.
Waaye tabar adduunyaala meeshaan igu hayso, gurigii iyo alaabtii maal wixiin haystana waa daadeen. Tabara i dhigt wax iga bixiyna male, waxaan haysta male, naf iyo maal anaaba naf eeba saacan aba inaan dhinta aba gabar haayi male, waa la kala yaacay, cunugiisoo la orday, anigana nafaaba meeshaan igu haysa. Rajada hadda aan qabaa haddou muslim iisoo noqon waaye oo nasiibkeegu Ilaahay ka dhigo inta muslim ayna iisoo noqotaan rajaynaa haddoo Allah intaan u gargaar gargaar warsanaya Ilaahay boqorka ee subxaana qaadirka ee gargaar Ilaaha la warsadaa bini aadanka oo muslimka inuu ii gargaaraan.
Ma jiro diir, ma jirto, waa baahanaa walaaleeyo. Ilaa magasana inakaaniyo magasana hata waxna dhaantiin, waxna la soo caabiyo, wax guntana male, waxa hooyana male, arsaqa male, meelaa ku shaqaysana male, xoogga inaa ku nooleen, waxbana ma haysana berig la joog.
Waxaa iga biyowday maanta 50 jisloo badar ah. Guri haba sheeginbo, badarkii waa baaba'ay, xoolihii 7 neef waa naga dhimatay. Waxaa ii yaalo hadda oo macnaha oo Ilaahay waa kuurooyaha aa sheegahayo, Ilaahay weyne waaxidkaman, wax kale ma jiraan. Biyahana saanu dhex taagagna, badar waa baaba'ay, xoolo waa baaba'een, maatadiyaa la taagayaa, seemee lagu geeyaa keliya aa taagagna. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi.
Biyaa dhex fadhina, waa dhibagnahay. Biyaa ilmaha iyo unuka waa isla dhibagnahay, meel ka shaqaysana male, adduunyada dhan waa naga xeran tahay, meelaa u faalalna ma helno. Biyaa ku jirnaa walaalayaal, wax haddii noo geli kartiin wax noo soo gama. Xaanshaal hataa alaa ka dhigo, alaabta nafteeda eegtee naga jirtaa, intii jiifnee naga tageen ilmihii. Xali cunuganaaga dhima tegi, cunugii haddanta waa la kor fadhiyaa, biyaha ku aqbadi. Walaalayaal, wixii noo geli kartiin nasiixa Alaab naga dayriyey.
Beerna male, beerna male. Beerna waa go'day.
Dhinaca kale, magaalada Jowhar ee xarunta dowlad goboleedka Hirshabelle ayaa waxaa ka da'ayay saacadii lasoo dhaafay roob aada u xoogan, kaasoo inta badan saameyn ku yeeshay xaafadaha qaar ee magaalada Jowhar. Qoysaska deganna ay guryahooda ay galeen biyihii ka dhashay roobkii da'ay saacadihii aanan kasoo gudubnay. Sidoo kale waxaa shacabka ku dhaqan magaalada Jowhar cabsi weyn ay ka qabaan in roobabka xilliga deerta haatan ee sii da'ayo iyo biyaha aadka u sareeya oo wado webiga Shabeelle in saameyn ay ku yeelan karto magaalada Jowhar, taasoo welwel xoogan ay ka muujinayaan shacabka ku dhaqan magaalada Jowhar inuu fatahaad sameeyo webiga. Bashiir Cali Daare, Raadiyo Kulmiye, Jowhar.
Dhegeystayaal, halka aad warkaasi kala socotaan waa idaacadda Kulmiye. Haatan waxaad kusoo dhawaataan dibadda. Laba sargaal oo ka tirsan difaaca Mareykanka ayaa u sheegay wakaalada wararka AP in fallaagada Xuutiyiintu ay galabnimadii qaatiga maxaliga ee Badda Cas ka qabsadeen markab. Fallaagada ayaa kasoo degatay markabka xamuulka iyagoo kasoo degay diyaaradda helikabtara, ayay mas'uuliyiintu yiraahdeen, iyagoo xaqiijinaya faahfaahinta markabka ugu horeysay ee soo warisay markii ugu horeysay ee soo warisay NBC News. Xogta lahaanshaha ee maraakiibta ayaa la xidhiidha mulkiilayaasha markabka iyo qaadayaasha Ray Car, kaasoo uu aasaasay Abraham Rami Ungar oo loo yaqaano mid ka mid ah ragga ugu qanisan Israa'iil. Ungar ayaa u sheegay AP inuu ka warhayo dhacdada, balse ma uusan bixin karin wax faala maadaama uu sugayo faahfaahinta. Dhinaca kale, hogayaha guud ee Qaramada Midoobay ayaa sheegay inuu aada uga xun yahay in laba iskuul ee Qaramada Midoobay leedahay lagu weeraray in ka yar 24 sac gudood magaalada Gaza. Tobaneeyo qof oo dumar iyo caruur u badan ayaa la dilay oo la dhaawacay iyagoo ammaan usoo raadsanaya xarumaha Qaramada Midoobay, ayuu yiri qoraal uu soo dhigay bartiisa. Boqolaal kun oo Falastiiniin ayaa gabaad ka raadsanaya xarumaha Qaramada Midoobay ee Gaza oo dhan sababtoo ah dagaalka sii xoogeysanaya. Dhegeystayaal, warkii subaxnimadan aad kala socoteen idaacadda Kulmiye waa naga intaa.